Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageersanaa gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Banaanbaxani oo ay u soo baxeen dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina ay horkacayeen raxan wasiire ah oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil, xildhibaano isugu jira golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo. Munaasibadani oo ay ugu horeyaalkaasi ka hadleen wasiirada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka muuqday goobtaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhinaca kale, waxaa iyaduna ka dhacday munaasibad tan lamida degmooyinka Dila iyo magaalada Quljeed iyo magaalooyinka Baki, waxaanay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan in ay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ka soo go'day dadweynaha ku dhaqan gudaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkani maanta ka dhacay gudaha Boorama iyo degmooyinka ku hareersan ayaa waxa uu ahaa kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee ay qabtaan dadweynaha iyo maamulka ku dhaqan goboladani Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Darshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.